Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno jaajuusiin ahaa oo joogay magaalada Hargeysa. Haddaba maxaa ka jira in xubnahaasi ay hay-adda duulista Soomaaliya iyo wasaaradda duulista ay la shaqeynayeen? Maxay tahay xogaha sirta ah ay bixiyeen xubnahaasi oo hawada Somaliland lagu qalqalgeliyey? Xogihii ugu dambeeyey, warar dheeraada, tallaabadan la qaaday iyo sidoo kale amar ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro, tallaabo culus oo ciidanka Somaliland ee sirdoonku ay qaadeen iyo wararkii ugu dambeeyey, xaalad culus oo ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay la xiriira. Balse marka hore, intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan nagu soo baahina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay wararkeena kusoo gaaraan. Qaybta hoosena fikirkaaga ama faallada aragtidaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidanka sirdoonka Somaliland oo baaris xoogan sameeyey ayaa ogaaday sababtii ka dambeysay diyaarado la sheegay in hawada Somaliland lagu dhex qalqalgeliyey, cabsi badanna ay muujiyeen 24-kii saacii ugu dambeeyey. Maalmo ka hor waxaa la helay xogta in diyaarado hawada Somaliland isticmaalaya la qalqalgeliyey, qaarkoodna la siiyey amaro aysan bixinaynin hay-adda ee u qaabilsan Somaliland hawada iyo duulista. Waxaana ay taasi keentay in baaris xoogan ay sameeyaan kadib markii la helay xogo iyo sidoo kale fariimo muujinayay inay jiraan dhinacyo kale oo faragelin ka dhex waday hawada Somaliland. Ayaa waxaa gacanta lagu dhigay, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, xubno la sheegay in ay hawada Somaliland qalqalgeliyeen oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Xubnahan ayaa la sheegay inay la shaqeynayeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in caqabado waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa hadda ay hay-adda duulista ee markaasi iyo madaarada Somaliland ay heshay xalka kama dambeysta ah iyo ciddii ka dambeysay xaalad halisa iyo khatar hawada Somaliland laga dhex fuliyey, kadib markii la bartilmaameysaday oo la qalqalgeliyey diyaaradaha qaarkood, taasi oo ka dhigtay xiisadan mid culus, aadna markaasi isku soo taraysay muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweynna loo qaaday. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwo culus, waxaana ay hadda u muuqataa tallaabooyinkani inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay sirdoonka Somaliland gacanta ku dhigeen ilaa iyo saddex xubnood oo la sheegay inay ahaayeen kuwa qeyb ka ahaa qalqalgelin diyaarado hawada Somaliland isticmaalayay. Laba diyaaradood oo kamid ah kuwa isticmaalaya hawada oo kala ahaa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa la sheegay in la siiyey amaro kale, iyaguna ay bixiyeen xogta ku aadan meelaha laga qalqalgeliyey iyo digniinaha usoo dhacay, taasi oo wararka aynu helayna ay sheegayaan hadda inay keentay in isla xisaabtan deg dega ay bilaabaan qeybta madaarada iyo hawada u qaabilsan ama duulista u qaabilsan Somaliland. Waxaana hay-addii la wareegtay hawada Somaliland maamulkeeda ay baaris ay bilowday ku ogaatay in magaalada Hargeysa gudaheeda laga dhexhagayay, digniinahaasina laga diray, cabsi xooganna ay wajahayeen diyaaradaha qaarkood hawada Somaliland isticmaalayay. Baaristii waxaa lagu ogaaday ilaa iyo dhowr xubnood oo shabakad isku xiran ah oo la shaqeynaya xukuumadda Muqdisho inay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa, halkaasina ay ka wadeen qalqalgelinta lagu sameeyey diyaaradahan qaarkood. Waxaana la ogaaday in tallaabooyinkan la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadan intuba ay ahaayeen kuwo aada u culus, isu soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena ee u muuqata inay tahay tallaabo kale oo culus oo hadda la qaaday, iyada oo weliba ay si gaara markaasi hadda dhinacyadani ay u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay xoojisay tallaabooyinka ciidan ay qaadaysay iyo sidoo kale xogaha sirdoon, waxaana ay heleen xogihii ugu dambeeyey ee la xiriirta dhinacyadan lagu helay arrintan ama macluumaadka la helay oo aada u muujinayay inay jiraan xubno diyaaradaha hagayay oo magaalada Hargeysa dhexdeeda joogay. Waxaana lasoo qabtay ilaa iyo saddex xubnood oo eedihii qaarkood lagu helay, ay sirdoonkuna sheegeen in ay markaasi cadeymo ay ku heleen kadib markay ogaadeen dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen dhinacyadaasi iyo tallaabooyinkan aadka isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xogaha aynu helayna hadda.
Waxa ay muujinayaan in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan, tallaabooyinkana hadda la qaadayo, iyadoo oo weliba Somaliland ay markaan bixisay amarkii ugu cuslaa ama ugu weynaa ee tallaabo ciidan iyo dhaqdhaqaaqba loogu sameynayo. Waxaana saddexdan xubnood oo lagu xiray xabsi gaara oo Somaliland ciidankeeda sirdoonku ay leeyihiin ayaa baaris kala duwan lagu bilaabay, waxaana baarayaasha hordhaca ah ee sirdoonka iyo xubnahan markaasi arrimahooda intaba gudagalay ay ogaadeen in ay xubnahan qaarkood ka shaqeynayeen sidii qalqalgelin diyaaradeed looga sameyn lahaa hawada Somaliland ama hawada la qalqalgelin lahaa, iyada oo la fashilinayay maamulka guud ee hawada Somaliland oo Mareykanku iyo dowlado kale oo waaweyn ay horey markaasi u sheegeen in Somaliland markii qiimeyn la sameeyey kadib lagu taageeray go-aanka in hawadeeda ay la wareegto si guud. Waxaana wasiirka u qaabilsan duulista hawada iyo madaarada Somaliland ayaa waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee loo ogaanayo ama lagu soo xirayo xubnahaasi si baaris markaasi deg dega loogu sameeyo. Amarkaasi oo dhaqan galay ayaa xubnihii xabsi loo taxaabay, waxaana hadda socda baaris kala duwan oo la xiriirta tallaabooyinka la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada xubnahaasi ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana hadda socda tallaabo kale oo culus iyo go-aano kale oo dhinacyadan qaarkood markaasi kasoo baxay marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa hadda wararka la helayo ay sheegayaan in Somaliland ay qaaday dhabbihii ay markaasi toos ugu maamuli lahayd hawadeeda, sidoo kalena ay hadda gacanta ku dhigeen xubno la shaqeynayay xukuumadda Muqdisho kadib markii ay heleen xogo waaweyn oo muujinaya hadda inay tahay tallaabooyinkani kuwo aada markaasi isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood ayaana waxa ay haddaba u muuqdaan inay yihiin kuwo si cuslayn kara xaaladaha jira, sidoo kalena muujinaya tallaabooyinka qaarkood inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu halista badnaa ee loo isticmaalay hawada Somaliland marka la eego, iyada oo weliba ay soo tarayaan hadda wararka la xiriira tallaabooyinkaasi la qaaday, dhaqdhaqaaqyada socda iyo xogaha ku xandaaban dhowrkii maalin ugu dambeeyey, go-aanada gaarka ah ee la gaaray iyo tallaabada culus ee arintan markaasi la xiriirta. Waxaa wararka aynu helayno ay haddaba sheegayaan in markaasi shuruudo adag lagu xiray xubnahan oo Somaliland kasoo jeeda, Hargeysa ku dhashay qaarkood, ka dhex shaqeynaya muddo dheer, ka tirsanaa nidaamka dawliga ah ee Somaliland. Waxaase ay noqdeen kuwa gudbiya xogaha, waxaana sidoo kale koodyadii loogu talagalay maamulka hawada qaarkood la sheegay inay u dusiyeen xukuumadda Muqdisho oo ay la wadaageen dhaqdhaqaaqyada iyo koodska loo adeegsanayo hawada oo maamulkeeda iyo maareynteeda ay hay-adda ama wasaaradda duulista hawada iyo madaarada Somaliland ay gacanta ku haysay, iyadoo oo weliba maalmo ka hor Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in ay si buuxda Somaliland hawadeedu iyada u maamuleyso, balse 10-kii bisha oo shalay ku ekeyd si guudna amaradii ay soo saareen u dhaqan galeen, waxaa la ogaaday in diyaaradaha qaarkood ay wajaheen halis iyo khatar soo cusboonaatay, taasi oo ka dhigtay xilligan in dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi amar culus oo soo saartay wasaaraddu ay ka biyadiideen xubnahan saddexda ah, kadibna ay fuliyeen go-aano khatar ku ahaa jiritaanka Somaliland iyo maamulka hawadeeda marka la eego, oo muddooyinkii ugu dambeeyey lasoo warinayay in ay si gaara markaasi ay u wadeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Sidoo kalena hadda waxaa soo taraya wararka kala duwan ee la xiriira tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah markaasi usoo ifbaxaya. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey ay tallaabooyin waaweyn ciidanku ay qaadeen, sidoo kalena ay la socdaan dhaqaaq walba iyo tallaabo kasta oo ay dadka qaadayaan ama ay sameynayaan. Waxaana muddooyinka ugu dambeeyey la kordhiyey baarista lagu sameynayay qaar ka mid ah dadka laga shakisanaa oo shakiga xoogan ee laga qabay in markaasi ay arrimaha qaarkood ku lug yeelan karaan. Waxaana ka mid ah xubnahan oo la sheegay in baaris la sameeyey kadib iyo baarayaal kala duwan oo la daba dhigay, sirdoonka oo si dhow ula socday, ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Waxaana Somaliland ay ku dhawaaqeen hadda go-aankoodii ugu dambeeyey, ahna midka ugu cuslaa oo ay uga hortegayaan tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan intuba.
Waxaa isu soo taraya sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay sameynayaan ciidamadu marka laga soo tago amarada culus ee kasoo baxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana la filayaa in marka baarista lagu dhameeyo xubnahan oo la ogaado xogta ugu dambeysa ee baaristaasi kasoo baxda ama natiijada rasmiga ah, in Somaliland ay soo saari doonto go-aan weyn oo culus oo ku aadan xeerarka la adeegsan doono iyo ciqaabta ay la kulmi doonaan dadka ku kaca falalkaasi qarandumisnimada ah. Waxaana ay markaasi noqon doontaa tallaabadaasi mid laga dhowr sugayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro go-aanka ay ka gaarayso iyo sidoo kale waxa uga qorshaysan marka la eego sida ay wax u socdaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo tarayay tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana aada usoo jiitamayay oo waqti dheer markaasi socday dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo ay u muuqato tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusuleyd xaalad siyaasadeed oo taagan iyo xasarado waaweyn oo culus oo ka dhasha arrintan. Waxaase ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadani kuwii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo abuuray xaalado hubanti la-aan ah iyo marxalado kala duwan. Halista ugu weyn ee hadda taaganse waxay tahay tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, waxaana isu soo taraya warar kala duwan oo la xiriira tallaabooyinkaasi ama dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in Somaliland sidoo kale ay ku dhaqaaqday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada la sameynayo iyo sida loola soconayo xubnaha qaarkood, waxaana khataraha ee ka imaan kara falka ay ku kaceen xubnahani ay tahay mid kale oo weyn, sidoo kalena muujinaysa halista ay leedahay marka la eego sida ay wax u socdaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu ka imaano wararka Somaliland iyo la xiriira iyo tallaabooyinka ka dhacay magaalada Hargeysa, go-aanka ay gaareen ciidamada ammaanka iyo xogaha sirdoon ee la helay ee dhinacyadan la qabtayba, waxaa magaalada Muqdisho ama guud ahaan koonfurta Soomaaliya sidoo kale ka jirtay cadaadis dhanka hawada ah oo Somaliland ay isku hayeen. Muqdisho garoonkeedii diyaaradaha waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira culeysyo kala duwan, waxaana hadda soo ifbaxaya garoonka diyaaraduhu maanta in gebi ahaanba hakad si guud uu u galay shaqooyinkii diyaaradeed ee ka socday. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Favori oo markaasi si gaara u maamusha ama gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, waxa ay joojiyeen oo ay ilaa iyo shaqaalo 15 gaaraya oo Soomaaliyeed ay ka joojiyeen shaqooyinkii ama ay ka ceeriyeen, waxaana ay ku bedesheen xubno kale oo ajaanib ah. Kadib banaanbaxyo ayaa hareeyey garoonkii diyaaradaha, mana jirin maanta shaqooyin si rasmiya uga hirgelay garoonka. Gebi ahaanba waxaa istaagay shaqooyinkii maalinlaha ahaa, duulimaadkii diyaaradaha iyo sidoo kale safarada diyaaraduhu ay u baxayeen waxay ahaayeen kuwo shaqaynaya, balse diyaaradaha qaarkood waxa ay ku qasbanaadeen maamulkooda iyo shaqaalahooda gaarka ah ee diyaaradaha la socda iyo kuwa xafiisyada fadhiya in ay diyaaraduhu ay u kala bedelaan shaqooyinka marka la eego, iyaga oo ka dejinayay agabka iyo dadka ay keenaan, sidoo kalena rarayay. Waxaana ay qabteen maamulka iyo shaqaalaha qaar ee xafiisyada u fadhiyay shirkadaha qaarkood shaqooyinkii ay horey u qaban jireen shaqaalaha guud ee shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde oo ceyrisay 15 shaqaale Soomaaliyeed ah, bedelkoodana gelisay ajaanib. Waxaase tallaabadaasi ay noqotay mid caqabad weyn ku noqotay shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan Soomaalidii ka shaqaynaysa garoonka ee shirkadda u shaqaynaysa ayaa gebi ahaanba shaqo joojin maanta ku dhawaaqay, waxaana ay muujiyeen inay la daran yihiin 15-ka shaqaalaha ah ee shaqooyinka laga ceriyey. Waxaana ceeristaasi ama eryidaasi ay timid kadib markii ajaanib la keenay dalka oo la sheegay in garoonka diyaaradaha iyagu ay ka shaqeynayaan, taasi oo dowladda Soomaaliya Ay soo gelista ama dalkugalka siinayso ajaanibtaasi, u ogolaanayso dalka inay joogaan, sidoo kalena u ogolaanaysa in ay deegaan ay dalka ku noqdaan ama ay degaan oo deganaansho siinaysa, taasi oo ka dhigan in ay carab badan muujiyeen shaqaalihii kale oo weliba ka carooday falkaasi. Waxayna ku tilmaameen shirkadan Favori oo cabashooyin badan hore looga keenay, Turkigana laga leeyahay, garoonka diyaaradaha Muqdishona iyada gacanta ku hayso, waxaana ay wajahaysaa hadda eedii ugu weyneed. Muuqaalada kasoo baxayay garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta waxay ahaayeen kuwo muujinayay falal, sidoo kale marka la eego sida ay wax u socdeen iyo sida bulshadu ama Soomaalida garoonka ka dhex shaqeynaysay ee shaqaalaha ahaa ee la shaqeynayay shirkadan Favori ay ula dareen noqdeen 15-ka wiilasha iyo gabdhaha ama ragga iyo dumarka isugu jira ee shaqooyinka laga eriyey, sifo aan wanaagsanayn ama aan saxnaynna looga eriyey, ay sidoo kale uga jawaabeen falcelintooda. Garoonkii diyaaradaha shaqooyinkii guud ahaan waa istaageen, waxaana xukuumadda loo diray baaq weyn, iyada oo ereyada ay ku dhawaaqayeen banaanbaxayaashu ama dibadbaxayaashu ay qeyb ka ahaayeen "Dooni mayno Favori, dooni mayno" iyo ereyo kale oo lamid ah. Waxaana qeyb ka ahaa sidoo kale ereyada ay ku dhawaaqayeen "Hala xisaabtamaan madaxdu shirkadaha iyo hay-adaha laga leeyahay ajaanibta ama ajaanibtu ay leeyihiin ee dalkeena ka shaqeeya." Ereyo kale oo culus oo ra-iisul wasaaraha fariin loo dirayay ayaa qeyb ka ahayd, waxaana eed culus ay u jeediyeen maareeyaha garoonka diyaaradaha, wasiirka iyo sidoo kale xubnaha kale ee ku shaqada leh howlahaasi. Waxaana dhowr jeer oo kala duwan shaqooyinka garoonka hakad ay u galeen cilado soo wajahay diyaaradaha garoonka qaarkeed, cilado soo wajahay qaar ka mid ah, sidoo kale cilado ama culeysaad ku yimid shaqaalaha oo midda maanta dhacda ay la mid tahayna. Sidoo kale shaqooyinka qaar ee garoonka ka socday hakad ayay u galeen, waxaana qayladhaanta bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalihii maanta shaqo joojinta sameeyey ee gadoodka sameeyey waxa ay markaasi fariintooda ugu weyn u dirayeen xukuumadda Xamse Barre uu hogaamiyo, iyagoo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen "Wasiirka iyo shirkaddan halala xisaabtamo", taasi oo ka dhignayd in ay shirkaddu ay laaluushto ama ay dhaqaalo siiso wasiirka iyo maareeyaha garoonka si ay uga aamusaan falalka ka dhacaya garoonka diyaaradaha Muqdisho, bulshada qaarkoodna lagula kacay oo tii maanta ugu dambeysay oo dadka banaanbaxayaba ay ka cabanayeen ay qayb ka ahayd.